Soomaaliyay, waxaa la yiri horto nabaraad filaysa naxtin malaho. Dadkaas Laasacaanood lagu xasuuqorto waxaa leeyahay ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacatana Allah u bogsiiyo, inta ku barakacdana Ilaahay wax kheyr qabo, bedel kheyr qaba Allah u sahlo. Inta guryahooda ka baxday ee maanta barakaca ah iyo Soomaali xaaladda ka jirto la ogyahay, marka Ilaahay u kaalmeeyo ummadda Soomaaliyeedna inay u kaalmeysaa insha Allah. Waa rajeeha, yacni kaalmo gaarsiiyaano insha Allah, waa rajeeha. Ilaan dad guryahooda ka baxayoo qaxay waaye, iyo iyadoo abaarahan iyo dhibkan iyo lagu jiro. Marka hala share gareeyo insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa idin leeyahay sabaax al nuur, sabaax al khayr. 4 saaca ii taha aniga. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, xoogoy meel kuleelahaan joogaa. Sacuudiga ayaanta qabow baa ka jira, loosla berigaata kuleelaa jiro. Marka soo dhawaada, hala share gareeyo, hala sii gaarsiiyo. Waxaa rabaa reer Laascaanood waa dad xaq u dirir, waa dad guryahooda lagu soo weerar, waa dad la gardareysto, waa dad dulmi loo geystay. 30kii sano Somaliland inta ay jirtay, 30kii sano Somaliland intay jirto waxbay tabahayeen. Waxaa jirtay Somaliland ee dhehaysa yani waa ka goosta Soomaaliya, dowladii Soomaaliyeed ee xasuuqday dowladda Soomaaliyeed. Xataa iyo hadda dhibka hadda jiro meel way iskaga egyihiin, meelna iskagama ekaa karaano. Oo waxaa jirto dowladdaas waxay ahaayeen niman military ah, wasiire ah ee dowladda ku jireen, ka gadooday, hub Etoobiya ka doontay, shacabkii kula soo dhex naqday ayaa horta Maxamed Siyaad la dagaalamay, shacabkiina dhibaato kasoo gaartay ay ku xasuuqda, waana ka xunnahay. Tanse waxa waaye dad shacab eh 15tii sano Laascaanood ee joogta dowladda Somaliland wax ka tabahaysay, dhehaysay Ilaahay kumasamo darnaadee, yacni dhahayeen wax aan wada wadaagno, aan dowlad wada dhisano. Yacni Cali Khaliif Galaydh hadaladiisu way duuban yihiin. Marka waxaa jirta Soomaaliya horta qabaa'il waayo. Qabaa'ilkan aan nahnay oo nin walba maamul meel ka dhistay, maamul qabiileed, haddana heshiis lagu yahay. Marka waxaa jirtay Hargeysa waxay ahayd caasimadda Soomaaliya, caasimadda labaad oo Soomaaliya ay ahayd magagii hadda la duqeyhayo. Waxaan la yaabay qabiilo badanaa jooga hadda, qabiilo badanaa degan xataa. Markaasna waaba laysku dhex jiray oo Soomaali oo dhanaa deganeed. Marka qabiilkan reer Isaaq, kheyr Allaha siiyo, idiilama necbo, Hawiyaana idiin necbanaynin, Daaroodaana idiin necbanaynin, Diraana idiin necbanaynin, idinka qayb ka tihiin. Marka Soomaali isma necbo, Soomaali siyaasiya isnecbsiiye. Dadka shacabka Soomaaliyeed way isla degaan, way is guursadaan, way is dhaleen, ina abtigiis waaye. Haddana siyaasi qaldan ayaa la kala safanaa. Marka waxaan la yaabay ma dhibaan dhib ma qabo, ma dhahayo aniga Hargeysa lagu xasuuqay. Daarood nimankaa Harti aaba dhahoba oo Warsangeliga iyo Dhulmahatada, Dhulmahantaha ma yiraahaan waa nala xasuuqay, Ciisaha ma yiraahan waa nala xasuuqay, Samaroonka ma dhahan waa nala xasuuqay. Aniga beesha dhaxa waxaa la yaaba kaligood xasuuqa ku eg, kaligood xasuuqa ku eg. Ila Soomaalida aqliyaa la rabaa, moogtahay. Waxaa kaga sii daran dowladda Soomaaliya wadahadal hadii hadda waxay leeyihiin dowladdan Somaliland xaduudkii noo qoray ee Ingiriiska ayaan xaduudkeena taahaaba horta fashil eh. Ilaan waxa waaye nin ku gumaystay, ku adoonsaday laba dowladoodna adoonsato, markay dhulka isku qabteen xaduuday noo dhigeen, inaad sheegataaba horta ceeb eh. Ha sheegtaano ma xumo. Waxaa kaga sii daran dowladda Soomaaliya markii wadahadal lalalgalayo, nimaan Isaaqayna wadahadal lama galo, Dhulmaata lama geeyo, Madhibaan lama geeyo, Ciise lama geeyo, Samaroon lama geeyo. Ilaan waxay ogyihiin markay miiska wadahadalka ay timaado, ee miiska wadahadalka timaado, inay dhahayaan anaka qofnama xasuuqino, Soomaali baana. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Marka aqliga inuu shaqeeya rabaa. Reer Isaaqow, aniga idima necbi, naag Hawiyahan ahay, runtaana idin sheegayaa. Dagaalkow Muuse Biixi idiin geliyey, dabkow Muuse Biixi idiin geliyey, Laascaanood ku sinaamayso, Laascaanood ku sinaamayso. Dagaalku wuu sii baahayaa. Dagaalkana waxa ku cadaadiyey inuu galo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Bixi, Ismaaciil ayaa dab idinku shiday. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dab idinku shiday, waana garaweyseen. Mucaaradkiina iyo muxaafadkiina waa garaweyseen. Wuxuu idin xasuuqayane waxaa jirtay dhoolatus laga samey rabo badda Berbera ee dowladda Soomaaliya saxiixday. Waxaa jirta saldhig laga samey rabo Berbera ay Muuse Biixi iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheikh ayay yacni ayakoo isla jiro ee lagala hadlay, maadaama dowladda Soomaaliya laga rabo saxiix, oo waxaa jirta is-afgarad laga gaaray. Saxiix lama saxiixin, is-afgarada laga gaaray. Maraykanka wuxuu qorsheeyey inuu kasoo guuro Jabuuti uu soo dega Berbera. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hortagayo Maraykanka inuu soo dega Berbera ayaa dab idiin galshay, dagaalna idiin galshay, dhibaatana idiin geystay. Ismaaciil Cumar Geelena, Muuse Biixi gelinka hore Jabuutiyoo joogaa, gelinka dambena Hargeysoo joogaa. Waana fahmi kartin waxa diyaaradaha qaaska inta loogu soo diro loo qaadayo ee yoonka halka biri mar gelinka horena inuu joogo Jabuuti, gelinka dambena Hargeyso joogo, waa fahmi kartiin. Reer Isaaqo, waxaa leedihiin dad xilkas ah, waxaa leedihiin culumo, waxaa leedihiin waxgarad, waxaa leedihiin dad wax fahmo. Ilma adeerayaalow, dagaalkan ee maanta Muuse hoobayaasha iyo waxa ku garaacaya Laascaanood, Laascaanood kuma ekahay. Ani runtaa idiin sheega, Laascaanood ku ekaa maayo, wuu kasoo bixi doonaa waqooyi oo dhan uuna gaari doonaa, guriguriyoona u gaari doonaa. Intay talada faraha ka bixin, ninkan hubka idinku soo daabulayo, ninkan Laawi Cadda hubka ka soo wado, ninkan Soomaaliya meelay ka toosan tahay dayi karin walaaqayo, asigoo madaxweynihii Soomaaliyeed fadhiyay dhahaya Laascaanood argagixisaa joogto, ay kasoo horjeesteen Abi Axmed iyo ninka la leeyahay Kenya madaxweynaha u ah, ee markaas dhahaya argagixisaa joogta ee waxo Laascaanood. Wallaahi nabad idinkuma naadinin. Kowdhe, waxaa kaga sii daran dowladdii Soomaaliya ee laga raba dadka inay dhexdhexaadiso, laga raba inay Muuse Biixi la hadasho, inay yacni nabad kusoo dabaasho meeshaas. Wax allaala waxay naqaysa nabad inay kusoo dabaasho rabo. Ismaaciilaa ka taliyo, Ismaaciilaa kursiga kula fadhiya. Xasan Sheekh asoo fadhiyo ayuu leeyahy Laascaanooda argagixisa joogta, oo wuxuu u sheegaya dowlado shisheeye oo dirisa u sheegayaa, asigana wuu ka aamusan yahay. Waxaa kaaga sii daran warqadii IGAD ka soo baxday. IGAD mambaraa kuleena dadan oo fadhiyo, Ismaaciilna wuu u fadhiyaa. Warqadii ka soo baxday IGAD qaladay ahayd, qalad oo dowladda Soomaaliyeed looga galay ahayd. Waxay ahayd gudaha Soomaaliya dhibaato ka dhacdaa, Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadiha sida laba dowladood oo isdagaashay, qaladay ahayd. Dowladaynana kama jawaabin, warbixina dadka kama siinin. Ani waxaa idin leeyahay, dabeeshaan horta way kacday, mana dami doonto. Soomaaliyaanan aqaanaa, haddii hadda laga hortegin, waqooyi dab la gelinin, gobolada hadda degan ee nabadda lagu degan yahay, lagu hurdaayo, intaana dhib dhex gaarin, dadka isgumaadin, dagaal sukeeye dhicin. Ilma adeerayaal, reer Isaaqow, Muuse gacanta ka qabsada. Dadkan duulaan idinkuma oho, dadkan duulaan idinkuma oho. Hargeysa iyo Burco kuma soo duulayaano. Fikirkooday muujiyeen, Soomaalinimadooday muujiyeen. Golo walba waxaa rabtiin xasuuqa lafaa wadatiin, waxaa leedihin xasuuqa noola geysta. Siyaasiyiintiina lafay wataan, waxay leeyihin xasuuq baa noola geystay. Xasuuqay maanta geysteen oo dad shacabe, siyaasina ma horkacayo, nin sarkaalana horkacow maayo. Dadkan waa dad shacabe, odayaalo dhaqan oo shacabka ka yacni matalo, iyo haween iyo caruur iyo dhalinyaro waayo waxa kacdoonka ka dhacay ee xabadda loogu jawaabay. War dadka Soomaaliyeed shacab lagama raayi karo.
Nin siyaasi waa laga yaabaa inuu maslaxad qaato, inuu wada hadal yeelo, inuu yacni waxay la rabitaanka shacabka ayaa aaqirka loo dambeeya. Dad yaa la xasuuqin. Ani intaasaa idin leeyahay, reer Isaaqow, dadka waxgaradow, Muuse gacanta ka qabsada. Muuse idinkoo wax idinku yahay, Isaaqow, Muuse wax ku yahay, kuma aho reer kalo. Waxaa idin leeyahay, intay dhibaatada guryihiina gaareen. Hadda waxaan maqlaye ciidamada ee maanta dagaalamaya inaana loo sheegin hooyooyinkooda wixii ku dhinta meesha, si aana yacni kuwa kale kasoo baxa loo dhihin. Marka nin idinka idin qayaanayo oo cunugiina markuu dhinto idinkala qariya rabo, war wax oo idin wada ma jirto. Ani waxaa idin leeyahay, dowladdaa 30 sano la dhahayo dowlad, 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 hal beriyay kusoo afjarantay. Waxaa caalanka qaranka qaranka niila dhahayo meeshaanay ku dhahay. Ilaan dadka reer waqooyi markay heshiisan yihiin, ay wadajir wax ku qabsahayaan, ayaa dowlad naqan kartiin, xataa ayaa idiila aqoonsanin dad wada jira markaa tii. Markay dad aaminsan yihiin Somaliland inay ayaka leeyihiin, Soomaaliya ay kamid yihiin aaminsan, ee gobolada ugu waaweyn aaminsan yihiin Soomaaliya inay yihiin, ee qasab lagu caburiyey, ee waxgaradkooda la laayay, ee dhibaatada ka jirto, ee meel walba Boorana maanta waxaad dhehayso Soomaalinimada ogol oo la caburihaa, oo waxgaradkooda la xerayaa, oo siyaasigooda dibad wareeg yahay, oo dhaqankooda dibad wareeg yahay. War ummadda wax laguma qabsan karo, ummadda maskaxda lagama qabsan karo, ummadda waa la soo jiitaa, hoggaankaa wax laga siiyaa. Saddex xisbiyaa jirto, saddexda xisbiyoo jirto waa Isaaq. Isaaqa horjoogo u ah. Nimaan Isaaqayn madaxweyne inuu ka naqdo meesha lama baano. Maxaa la wadaagi karaa marka? Maxaa la iskula jiri karaa? Maslaxad maa la iskula jiri karaa? Dadkiini waxgaradka ee odayaashii baarlamaanka guurtiga idiin fadhiyey ayaa nin xanaaqsan oo tolkiisa la laayo, dhibaato loo geystay, ee matalaad oo tolkiisa meesha u fadhiyo ayuu wuxuu dhahay gurigaada aad, tolkaada aad dhahay. Waxaa rabtii marka in laysku soo dhawaado, waxaa rabtii in wax la wada yeesho. War aqligaas waa dhammaadee. Meeshaad degantihiin Ilaahay idiin siiyey, qof idinkuma haysatee, guryihiina ku ekaada, guryaha bili-aadanka kalena ka leexdo. Wallaahi fidnadan way baahaysaa. Aan idiin leeyaha, 30 sano dowladaad waadeen, hortii 30 sano dowladaad waadeen. Anugore hortii ma duusha mase waa duunte. 30 sano dowladaad waadeen, ma duusha mase waa duunte. Horti nidaar kusoo duunta maduu lamana doodiye, nimeydaar kusoo duunta maduu lamana doodiye. Yacni nin daar kusoo duntay ma duulo mana doodiyo. Marka howlihii way soo dumeen, way soo dhammaadeen. Dowladiina beriga dowladda waxaa tiraahiino waa kaa, waa soo afjarantay. Haddana waxaa kaaga sii jaran iyadoo soo afjarantay ah, haddana waxaa kaaga sii daran dagaal sukeeya in la gala urbiya. Muuse markoo fashilmay ee ummadda isku wadi waayey, ee dadka Soomaaliyeed qanci waaya meeshaas ku dhaqan, ayuu coorbiya haddana dab inuu idin geliyo. Ismaaciil Cumar Galo ka soo horjeedo noloshiina iyo midnimadiina iyo Somaliland. Awalba asaa meesha ku hayo, wuxuu ugu hayay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inuu ku dhibo. Haddana dantiisiyo wuxuu ka waayay Somaliland dhexdeedii, asoo dowladda Soomaaliya dhib ku hayay, ee dhibaato walba u geystay, ee 4.5 u geystay, ee afar iyo bar u geystay, ee golo walba u fadhiistay, ee dhibaato u geystay, oo haddana Somalilanti ee dowladda yacni ku cadaadi jiriyay, oo asiga xukumi jiray, oo wax walba siba Muuse xukumi jiray. Muuse waxaa la yiri sharafta ow lahaa beriga ee Soomaalina abaal uga hay laheed. Markii Jabuuti la tegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yiri kursigu waa kan ku fadhiisa, madaxweyne Soomaaliyeed noqo. Sharafka weyn maa jirto, madaxweyne Soomaaliyeed noqee, noo tali ee na horkac. Hayuu yiri Muuse. Haye markuu yiri maalinka labaad ee wax laysku soo naqan rabo, waxaa habeenkii waxaa kulmeen Muuse iyo waxaa kulmeen iyo Ismaaciil Cumar Geel.
Markay kulmeen, isla markaaba subaxii kalaa soo bedelan oo yimid, wuxuu yiri waxaas wax jira ma aho, waa la soo bedelay. Maanta dantiisoo wuxuu ka dhex waayay Somaliland, dantiisii oo Somaliland uu ku qabyo inta ka dhex waayay oo caawa idin xasuuqayo, hub idin soo dhiibo, oo dadkaa shalay idin hoos joogay ee Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland ku hoos noolaay ayaa argagixiso ku tilmaan oo yiroosu ku tilmaayay. Intaa wuxuu dhigayaa Maraykanka ka guurayo ee malaayiinta ka soo geli jirtay oo Somaliland uu wareegaya qaadahaysa malaayiintaas oo kasoo geli doonto Somaliland ay cunayso kasoo horjeedaa. Marka waxaa leedihiin heer Isaaqow, dad aqlilan waa idinku jira, dad waxgaradan waa idinku jira. Ani xaasidkiina ma ihin. Ani waa jecla Soomaaliya inay isku timaado, wadajirkeeda 30 sano u dhimahayay. Soomaaliya inay isku timaado. Magaalada Muqdisho aan kasoo jeedaa, ehelkeyga iyo qaraabadeedana magaalada Muqdishoay degan yihiin. 30 sano waxa loo qarxihayay, 30 sano dhibaato loogu geysaaye, hal beri ay ku dhimato 500oo qofood ku dhimatay, kunna ku dhaawacantay, lugaha ka jarjariyiinay maanta wax dhintay iyo wax nool ee u dhexeeyaan ee sariir saaran yihiin. 30kaas sano waxaan u adkeysaa waxayd Soomaaliya inay isku timaado, wadajirkeeda inay isku timaado. Waana jeclahay adduunka, waxaan u jeclaa Soomaaliya inta midowdo ee calankaas buluugga lawada hoos harsado ee cadaaladda shaqaysaan u jeclahay. Haddane qabaa'ilaa loo kala baxay, qof walba tuuladiisoo ootay. Puntland waa qabaa'il, waa kaa waxbay dhisateen, qabiil waay. Galmudugaa ku xigto, waa kaa qabiil waay, waxbay dhisteen. Hirshabeellaa ku xigto, waa qabiil, waxbay dhisteen. Waxaa ku xigto Raxanweyn, waxbay dhisteen. Ilaahay kumasama darnaadee, Jubbalandaa ku xigto, waxbay dhisteen, waa qabiil. Idinkan qabiilnimada ogolaadahee, labada meelood degan tihiin iyo dhulka intaa ka degan tihiin xukunta, xataa tuula haddaa isla degan tihiin, dadkan kala xariiqda sida Gaalkacyo. Ilaahay kumasama darnaadee, Gaalkacyo iyo Gaalkacyo sida loo kala xariiqay, dhinacaan Puntland ka talisa, dhinacaan waxa ka talisa Galmudug, u kala xariiqda oo wax ku heshiiya, ummadda ha qasbina. Ani runtaa idin sheegaya, Soomaaliya waa qabaa'il, qabaa'ilaa loo kala baxay. Dowladdii federaalka waa kaa meesha fadhido. Aniga kula hadlaayo waxa dilka iyo dhibaatada iigu socoto madaxtooyadaas meesha fadhido waaye. Ma fahmaysiin? Ani waxaan idin sheegayaa, dadkan xoog qof lagu xukumi karo oo Soomaaliyeed ma jirto. Soomaaliya haddii qabaa'ilku kala adkaahaysa, mar hore boqortooye naqan lahayna. Marka Xasanna waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, Xasan Shiiqow, ummadda hoostaada maanta la taliyaha kuu eh horta tagay kaa tuurayaan. Dowladnimadaadana sanad ma gaaran weli, sanadka dambe ma dhamaysan doontaa waay. Magaalada Muqdisho waxaan arkaya hooyo waayeele iyo aabba waayeelo halka wiil qabay ee ciidamada Soomaaliya ay ka dileen wiil ee halka xaba ku ahaa ee calaacalaysa ee dhehayso wiilashii horo iska dirnay, waa Farmaajo ayaa soo naqsayna, qoryahayna qaadayna, masaarahayna iyo faashashkayna qaadanaa. Dadka magaalada Muqdisho guuxaasay qabaan, dhibkaasay qabaan. Ninka nin dilo lama soo duugo, lama keeno. Ninka nin dilo inta la soo qabto looguma aaro oo yacni lagama fuliyo xadka Ilaahay. Magaalada Muqdisho guuxaasa ka baxayo, dhibaatada loo geysa ayaa ka baxayo, af warbaahintiyo afka la xeraa ka baxayo, dhibaato iyo dulmiyaa hoos ka socdo. Dadka intoo usnicin, dadka intaan la caburinin, Xasanow, waan kula talihaa inaad xukunka kusii fadhidid adigoo awalba shaki qabnay ee Maaraad waxaa ogaanta u saxiixdeen heshiiskaad ogeedeen, waxyaalo kale lagaa sheeg sheegayo, inaad shidaal iyo wax soo saxiixday, inaad Talyaaniga tagtay, waxyaalo badan aa soo baxbaxayaa la sheeg sheegaya, adigoo awalba dadkii halkaa ka taagan. Dadka magaalada Muqdisho ha caburinin. Anu runtaa kuu sheegaya. Dunida isdiidanu horti, dunida isdiidanu daacada lahay, Dunida isdiidanu daacadalay, duufaanta dhacayso ninka hadeerkowda karin, duufaanta dhacayso nimaha deerkowda karin, dadkiisa dilayo waa damiirlaan, dadkiisa dilayo waa damiirlaan, dulmiga diidino hududka saartayo, dulmiga diidino hududka saartayo, mandeeq dambarteedi ninkii durku daadiyo, mandeeq dambarteeda ninkii durku daadiyo. Ee Xasanow ma dulowday masaha dulkala ku helay? Xasanow ma dulowday masaha dulkala ku helay? Xasanow ma dulowday mase dul kalaa ku helay? Oo dad ma hoostaada ka shaqeeyo fikrad qaldan kuu dhiibo, mase adigaa dulowdayoo ummadii Soomaaliyeed gabtay, wadajirka Soomaaliyeed gabtay, dadka maanta dhiigga ka qubahaya adigaa u dhaaratay. Sool iyo Sanaag wallaahi inta ku dhimata maanta, maanta Laascaanood inta ku dhimata, adaa mas-uuliyaddaas maalinta qayaama qaadi doontid. Dalka madaxweyne u tahay, qofka qaldan waa inaa ka qabataa. Muuse Biixi tiraa in adeerow dadka madaafiicda ka daaya, ha dhihin dadka meesha isku dagaalay, ha dhihin, ha dhihin. Runta kaada Ilaaha runta kugu jecel. Ilaahay waxaa lagaa maqla amba yaa lagaa maqlay, awooddaada ma gaari karti, waan ogahay, ciidan uma haysidoo kala dhex dhigtid, taa kugu cadaadi mayno. Waa inaa kelmad karkarayso oo tiraahid, oo tiraad Muuso tan waa lagugu dacweeya, maxkamadaana lagugu saaraa. Dadkaas masaakiinta ee shacabka ee qoryaha yaryarka ee wato ee guryahooda joogo, Muuso ka daa inaad tiraah waayo oo afcad ku tira oo hadalkaada caddaado. Haddaad dhihi weysane kolley aday kuu taallaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, meesheedayna degnaahe, heshiiska rabtana soo gal. Dadka Soomaaliyeedna wax laga qaadi maayo, dad Ilaahay ku xirananana Ilaahana na badbaadi doono, sharta iyo shaydaankana Ilaaha naga badbaadi doono. Midda kale waxaa idin leeyahay dadka qabaa'ilka ku doodayo, ilma adeerayaal, qabiilku waa siman yahay. Ilaaha bili-aadan naga dhigay, Ilaahana karaameeyey. War qabiil waxa u duminin oo qabiil dulmi ha ku raacin, oo haddaad wixii xaqa ka hadal. Marka waxaa idin arqoonkii Allaanaahe ar heesqaaline horta heesqaalin qabriyaa jire eqoonka rabbiyaana. Qof qof wax dheer ma jirto. Hebelaa iga hooseeya, hebel laangab waaye, hebel hebelow waaye, hebel dad dhahayaan arkaa. Bili aadan anana Ilaahna karaamey, qof walba Ilaaha karaamada siiyey. Ilaahay dadkiisa kalama kormarinin, wuxuu ku kala kormariyey Ilaahay intaa ugu dhowdaa qofka ka sarreysaa. Marka waxaa idin leeyahay arqoonka rabbiyaanahe areesqaalin qabriyaa jire, tarxi aa ku cuni doono jirkan quraxda badan leh maanta la nadiifihayo ee yacni kaala aragga eh, tirxi iyo ciidda ayaa cuni doonta. Marka adigoo meeshaas kuu dambayso, bila-aadan tahay oo gaf badan tahay, haddana dad kale inaad ka sarrayso ha yeelin. Bila-aadan inaad ka sarraysaa isku moodin. Kibirka Ilaahay waa necab yahay. Bila-aadanka ha kuu sinaado inaad tahay qof daciif ee bila-aadan eh ee addoommo Ilaahay tahay. U arag qofka walaalkaa, adigna in addoommad Ilaahay inaad tahay isku arag. Marka waxaa idin leeyahay arqoonkii Allaana ahe aheesqaalin qabriyaa jire, aqoonkii Allaana ahe arheesqaalin qabriyaa jire. Midda kale waa meel mugdiya ahoo madow, yacni waa aragta qabriga meel mugdi oo madow, ciidayoo kasoo bixina intaasoo qoro inta lagu waxyaa ciidda lagugu gidiyaa lagaa soo tagaya, waa mugdi. Horti waa meel mugdiya ahoo madow, horti maciya martigeli lahayn ee waa meel mugdiya ahoo madow, maciya martigeli lahayn. Yacni qof kula jiro Oo ahlow ku martigelisa mala. Marka ha isqaalisiinin. Soomaali baan ana hadda dad igula dagaalamaya jiro. Reer dalkaa maxaa kugu daray? Naag laandheerahaa tahay. Laandheer ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed waxay taan ahay. Qofaa wax dheeraha ma jirto. Alxamdulilah, intaasaa Ilaahay ii garasiiyey. Fikirkayga inaa ka hadlano xuraan u ahay. Qabiilna duulaan kuma ihi, qolo gooniyana duulaan kuma ihi. Marka Ilaaha iga sarreeya, qolo gooniyo kumihi, qof inaa ka sarreeyo uma maley. Alxamdulilah, kibirkaasna Ilaahay ima gelin. Marka waxaa idin leeyahay, waa meel mugdiyaho madow maciya martigeli lahayn. Arwaa meel mugdiyaho madow. Mida kale, qoonkii allaanahe, arhees qaalin qabriyaa jire, arqoonkii allaana. Waxaa laga yaabaa dadka qabiilka ku doodayo, siba dadka qurbaha joogo, gaalada joogo, waxaa laga yaabaa inay qabiil dhahaan waa kan, waxa waaye ma dhibaan, waa nagoosa, kan jareer weyne waay, kan laangab waay. Waxaa laga yaabaa nin cumo gaal oo kaadada iska dhaqaynin, xaarka iska dhaqaynin, ee Ilaahay ku kufriyey inuu kala qaalisan yahay. Diin la-aan halkaasaa ka garnay. Waa qof muslin oo walaalkaa oo Soomaali kula sheegta ayaa hoos u dhigay koox gaalo oo kaadida iska dhaqaynin, oo yacni dadka qaarkiis kaadida iska dhaqaynin wuxuu u yaqaana nin amiira oo day waa xushmaha salaanta kula soo boodaya. Diin la-aan intaasaa ka garan. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, qof qof ka sarraysa ma laho. Soomaali baan nahnay. Qof qof ka sarraysa Ilaahayna bili-aadanka wuu karaameeyey. Ilaahay waxaa ugu sarraysaa oo Ilaahay yiri qofka cibaadadeyda u dhow, ii dhow, iga cabsi cabsi badan ayaa iigu dhowoora dadkayga. Intaa ogow. Marka Ilaahay marka inaa u dhawaato haddaa rabto, muslimka ha kala soocin. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ha kala soocin. Afkaada dhibaata ha ku geysanin. Reer hebel dhinac ku geli maayaan, qabriga ku geymaa. Siyaasiga dulmiga badan leh ee dhibaatada wato, war sheeg in adeerka hadduu yahay. Siyaasiyiinta qabiil ma laho. Fiiriya, siyaasiyiinta ayaka dhexdooda qabiil iskuma riixriixaan. Waagi Farmaajo, Axmed Madoobo iyo Dani iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay isku yani maxay isku xisbi inta naqdeen ee qoryaha u soo galaya magaalada Muqdisho? Annakii shacabkiina la waalayaa. Maxay isku xisbi intu noqdeen ee Farmaajo inay kursiga ka tuuraan isku bahaysteen? Intaasaa fahmi la'dihiin. Siyaasiga qaldan ee dulmiga wato waa inaad ka hor timaadid. Reerka roob ha u dhasho. Waa inaad dhihi kartid waa qaldan tahay, kan ku xigana waa qaldan tahay dhihi kartid, kan kula dhashay, kan oo kaa xigana inaad tiraad Soomaaliya waa hal, horta hal qoomiyadaanan oo Soomaaliya la yidhaaho, hal qabiilaan nahnay. Annagaa iskala sii jilib jilib isku sidoon maane, dad kala bahna manihin, dad kala diina manihin, wax nuloo kala soco malo. Afkiyaa isla wadaagnaa, diintiyaa isla wadaagnaa, midabkiyaa isla wadaagnaa, Soomaalinimadiyaa isla wadaagnaa, hal qabiilaan nahnay. Marka waa idin salaamaya, kheyraa idin rajayaa. Soomaaliyana waxaa leeyahay, Muusena waa la taliyey, Ismaaciil Cumar Gelana waxaa leeyahay, Ismaaciilow, Ismaaciilow, Soomaali waa isku soo jeedisay, kursigana sii haysa ma doontid. Soomaali adaa isku soo jeedisay. Waqooyi maanta hadday holacdane oo guri wala, Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo, dabka Allah dansho, kumana faraxsani. Maanta hadday waqooyi holacdo ay dhibaato timaado, adigana inay ku saameyn doonto ballan waayey. Soomaaliyoo socotana kugu imaan doonto, kursigana kusii fadhi doontid. War caafimaad ma haysid, ummadda ha isku baabi'inin. Hubkaa soo daldalaysa ka daay ummadda Soomaaliyeed. Haddaa ka daay weysane, wallaahi gurigaaday kugu soo galay, gurigaada ayay kugu soo. 30 sano ayaa dhiigga dhuuqayseen. 30 sano soorti aad cuntaa ee ku saxa waa saxariir jirte, ee 30 sano soorti aad cuntaa ee ku saxa waa saxariir jirte. Yacni waxa waaye Farmaajo dadka Soomaaliyeed wax buu tusiyey. Marka 30 sano dhiiggaa jaqaysana, soorta hadda ku saxateen ameelaa istaagtiin dabka. Wallaahi Soomaali oo dhan dabado bacqafiif ugu xiray Farmaajo. Farmaajo Soomaali oo dhan bacqafiif dabada ugu xiray. Inta siyaasi oo tuug eed ummadiiyo ku kiciye.
Bara u damasiina ma haysatiino. Ismaaciil ka soo bilow, Muuse Biixi ku geey, Xasan Shiiqo hadda madaxweyne ku geey, Axmed Madoobe ku geey, Dani ku geey. Intii tuug ahayd maanta salka dhulka dhigo ma karto, salkii dhulkay dhigi laadahay. Ani marka waxaad ilahay 30 sano soorti aad cunteen ee ku saxa wasaxariir jirte, ee 30 sano soorti aad cunteen ee ku saxa saxariir jirte, waa saxariir jirto. Hadda leedihiin 30-ka sano dadka dhibaataa u geysay maanta aa ku jirtiin. Waa idin salaamaya, insha Allah khayr idin rajeeha. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilligay u tahay. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.